Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha iyo wararka suuqa kala iibsiga iyo kulamada Champions League xalay la ciyaaray iyo kulamada caawa la ciyaari doono. Saaxiib, haddaad channelka cusub tahay, channelka subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, like noogu caawi muuqaalka, like noo saar. Soo dhawaada mar kale. Kulankii xalay toole, PSG oo gurigeeda loogu garaacay, Bayern Munich oo jebisay rikoorka PSG, halka AC Milan iyaduna ay cashar u dhigtay Tottenham. Bayern Munich ayaa guul muhiim ah ka gaartay kooxda PSG oo marti loo ahaa kulanka lugtii hore ee wareegga 16aadka Champions League, markii PSG 1-0 guul daro ah madaxa loo suray. Goolka uu qaybtii labaad oo dhaliyay xidigii hore PSG Kingsley Coman ayaa Bayern Munich goolkii koowaad u furay, kaasoo ka saaciday inay Bayern Munich guul ka qaadato PSG, taasoo Bayern Munich rikoor ay jebisay, taasoo rikoorkaas oo ahaa gool la'aanta ama guul daro la'aanta PSG gurigeeda. PSG gurigeeda looguma badinin 40kii kulan ee ugu dambeysay tartamada oo dhan. Bayern Munich ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee ku badisa gadigida ama garoonka ay ku ciyaarta Paris Saint-Germain ee loo yaqaano Paris des Princes, oo ku badisay tartankii bishii Abriil 2022kii, kadib markaasoo Man City ay kaga badisay. Waxaa jirtay hal koox oo usoo gashay inay ciyaarta guul gaarto, halka PSG iyaduba way sameysay fursado badan, halka kooxaasi Bayern Munichna ay soo bandhigtay qaab ciyaareed aad u qaab ciyaareed ka sareeya tan PSG ay ciyaareysay. Balse PSG iyadoo haysatay ciyaaryahanada waaweyn oo adduunyada ciyaaryahanada loogu baqo haysata, Messi iyadoo haysata, halka Neymarna uu garoonka kusoo bilowday, balse keedkana uu fadhiyay xidiga weerarka ee Mbappe. Balse Bayern Munich ayaa guusha ka qaadatay PSG. Qaybtii hore waxay ahayd mid ay sugaysa kaliya kubaddu, isla markaana doonaysa PSG inay ciyaarto kubad rogrogato ama kubad ay celcelisato, balse kubad ay dhaliyeen, gool barbara ay dhaliyeen ayaa PSG laga diiday. Ciyaarta ayaa ku dhamaatay 1-0. Bayern Munich ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta daqiiqadii 53aad markii laga soo noqday nasiinadii qaybtii hore ciyaartaas. Gooshaasna waxaa u dhaliyay Coman, xidigii hore Coman, xidigii hore ayaa Bayern Munich, kaasoo oo si la weydiiyey sababta ugu dabaaldegayay, wuxuu yiri: Ani halkan ayaa ku dhashtay magaaladan, PSG na waa kooxdeyda, taasina sharaf dari ayay tahay inaa gool intaa ka dhaliyay aan ku dabaaldego. Daqiiqadii 63aad Bayern Munich ayaa ku dhawaatay goolsheedii labaad inay hesho, balse taasi waxaa gooshaasi fursadaasi seegay Martin Choupo-Moting ayaa kubadda seegay darbadaas. Daqiiqadii 75aad ayaa PSG bedel waxaa kusoo galay xidigii dhaawac ugu maqnaa Kylian Mbappe, taasoo markuu soo galay ciyaartu isbedel badan ay muujisay. Kylian Mbappe ayaa daqiiqadii 82aad gool barbara ah dhaliyay, balse gooshaasi ayaa waxay noqotay mid garab dhaaf ah ama offside ah. Ciyaartan ayaa ahayd mid aad u xamaasad badan, labada kooxoodba dhanka kubadda ciyaar qaab ciyaareed aad u wanaagsan ay soo bandhigeen, halka Neymarna lagu yaqaano kubadaha isjiijiidka iyo kufkufitaanka iyo istutuurka. Qaab ciyaareedkiisii foosha xumaa ayuu ciyaarta kusoo bandhigay. Dhowr jeer ayuu gadidiga ama meesha ganaaxa rigoorada lagu galo dhowr jeer isku tuuray, balse wax rigoora ah lagama dhigin. Halka AC Milan ay iyaduna cashar u dhigtay Tottenham. AC Milan ayaa guul ka gaari weysay kulamadii ugu dambeysay ee kula kulmeen Tottenham, balse AC Milan ayaa guul 1-0 ka gaartay kooxdii Tottenham. Kubaddu Waqti hore ayay AC Milan goosheedii dhalisay. Diaz ayaa hogaanka u dhiibay kadib markii uu madaxa ku dhaliyay kubad soo noqotay oo dib ugu soo noqotay kubad uu laaday, haddana goolhayaha Foster uu dabamariyay. Qaybtii hore Spurs ayaa wax hanjabaad ah oo weerar ama sameynin, balse AC Milan ayaa weerarkeedu isdaba joog ahaa, halka ayagu Tottenhamna iyaduna aysan ka liidanin, qaab ciyaareed aadkeedu aad u heer sare soo bandhigtay. Natiijaduna labada kooxoodba waxay ahayd mid isku mid ah qaybtii hore weerarka markii laga fiirinayo, balse hogaanka ee AC Milan ay u haysay ciyaarta. Qaybtii labaad natiijadu waxba iskama bedelin oo AC Milan ayaa hogaankeedii sii heshay. Fursadaha AC Milan ayaa goolasheedii kor u kacay, in goolal badan ay dhali kareen ayaa kor u kacay, ama goolal badan ee fursad u bedeli kareen oo gool ah ayay iska cuneen, goolashaas kuwaas wada fashilmay, halka Tottenhamna iyaduna weerar badan ay sameysay, balse aysan fursad u helin weerarkaasi inay gool u bedelaan. Kulamada caawa Champions League la ciyaarayo, kulanka ugu adag Champions League caawa la ciyaarayo waa Dortmund iyo Chelsea. Falanqeynta ayaa hadeer sii gali doonaa. Shaxda macquulka ah ee kusoo gali karaan labada kooxoodba. Kooxda Chelsea iyo Dortmund ayaa caawa 5 saac isku fara saari doonaan garoonka Signal Iduna Park la yiraahdo. Lugtii hore ee wareega qaybta 16aad ee Champions League, labada kooxood ayaa ku kala jira xaalado kala duwan oo isku wada mid ah. Xagga Dortmund ayaa kulamadii ugu dambeysay horyaalka Bundesliga qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn soo bandhigaysay, halka kooxda London ka tirsan ee Chelsea iyaduna qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn ku jirto markii Premier League loo joogo. Labada kooxoodba ayaa xilli ciyaareedkan aad ugu liidata taniyo weeraryahanka Haaland uu sida ugu tagay Borussia Dortmund, qaab ciyaareedkeedu hoos u dhac ballaaran ayuu ku imaaday. Borussia Dortmund ayaa dhammaan soo badisay sideedii kulan ee ugu dambeysay garoonkeeda, halka Chelsea aysan hal guul ka arag sideedii kulan ee ugu dambeysay ee ay marti u noqotay. Borussia Dortmund ayaa waxaa ka dhaawacan Abdoulaye Kamara iyo Yusuf Moukoko. Yusuf Moukoko ayaa asiguna ka dhaawacmay kulankii Werder Bremen ee toddobaadkan ay iskaga hor imaadeen. Tababaraha Edin Terzic ayaa la filayaa inuu shaxda ciyaarta kusoo galo 4-1-4-1, ciyaartaas qaab ciyaareedkaas kusoo galo. Goolhayahana waxa uu qaban karaa Borussia Dortmund waxay kusoo gali kartaa shax sidaan ah: Kobel, Ryerson, Sule, Schlotterbeck, Guerreiro, Emre Can, Ryan, Bellingham, Reus, Bernat iyo Haller. Sidaas ayay kusoo gali kartaa, halka Chelsea ay kusoo gali karaan 4-2-3-1. Kepa ayaa goosha u qaban doono, James ayaa goosha geli kara, Chalobah ayaa asiga laga yaabaa inuu kusoo bilaawdo, Silva iyo Chilwell iyo Fernandes, Enzo Fernandez, Sanchez, Enzo Fernandez, Loftus-Cheek iyo Ziyech, Joao Felix, Mykhailo Mudryk iyo Havertz ayay kusoo geli karaan. Shaxda macquulka ah ee labada koox kusoo gali karaan waa mida. Waqtiga caawa waxaa la ciyaaraya 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo. Kulanka adag caawada la wada sugayo Arsenal iyo Man City ayaa warar ka soo baxaya. Shaxda macquulka ah labada kooxood ay kusoo gali karaan waa sidan. Arsenal ayaa dooneyso in kulankani ay ku adkaato awoodeeda ay la soo baxdo, halka Man City iyadana ay dooneyso inay Arsenal Emirates dhagaha kaga soo garaacdo, balse si ay guusha horyaalka ay u qabato, si ay hogaanka horyaalka ay u qabato, halka Arsenal iyaduna aysan dooneynin hogaanka in laga qabto, inay hogaankeeda sii ilaashato ay dooneyso. Balse waynu aragnaa kulamada waxa caawa dhacdhaca. Haatan hogaanka waxaa hayo Arsenal, waxay ku haysaa 3 dhibcood, balse Arsenal haddii caawa laga badiyo, waxaa macquul ah in Arsenal hogaankeeda lala soo ciriirsado ama laga hormaro, isku dhibco intay noqdaan laga hormaro, isheeg gool dhalin laga hormaro. Arsenal weli waxaa dhaawacyo kaga maqan Gabriel Jesus iyo Smith Rowe, balse waxaa soo laabtay oo garoomada kusoo laabtay Nelson. Mikel Arteta ayaa la filayaa inuu bedelo shaxdii uu kula ciyaaray labadii kulmood ee ugu dambeysay, taasoo ka dhigan saxiixyadiisa cusub inuu keydka dhigi doono ama uu kusoo bilaaban doono. Shaxda macquulka ee kusoo gali karaan labada kooxood ayaa sidaan ah. Arsenal waxay kusoo gali kartaa Ramsdale, shax 4-3-3 ayay kusoo gali kartaa. Goolhayana waxaa u ah Ramsdale, Ben White, Saliba, Gabriel iyo Zinchenko, Odegaard, Partey, Xhaka iyo Saka, Nketiah, Martinelli. Shaxdaas ayay kusoo gali kartaa, halka Man City ay kusoo gali karaan shaxdan ay kusoo gali karaan: Ederson, Walker, Laporte, Ake, Rodri, Silva, Mahrez, De Bruyne, Gundogan, Grealish, Haaland. Shaxdaas ay kusoo gali karaan. Guusha caawo labada kooxoodba way raadinayaan. Arsenal ayaa dooneysa inay garoonkeeda ku ilaashato oo aan weli in lagu adkaanin, halka ay dooneyso Man City inay hogaanka ka cariirsato. Halkan hadday barbaro galaan labada kulmood, waxay faa'iido u tahay kooxda Manchester United oo dhibcahooda iyaduna si lama filaan u rabto horyaalka inay qaado, hunguri kaga hayso inay horyaalkan qaado. Waqtiga caawa la ciyaarayo waa 4 saac habeenimo ama 10:30 habeenimo ayay ciyaartan soo geli doontaa. Garsoorena waxaa ah Anthony Taylor, garsooraha Premier League ay ku faanaan. Tababaraha kooxda Man City ayaa raaligelin siiyay weerarkii uu ku qaaday halyeeyga Liverpool Steven Gerrard ka hor shirkii jaraa'id shalay galab uu saxaafadda u qabtay. Wuxuu yiri: "Raaligelin ayaa ka bixinayaa sababtoo ah waxaan iri hadallo gaf ah," ayaa Steven Gerrard ku yiri. Taasina waxay ahayd xanaaqii ka keenay Jimcihii, hadalkii Jimcihii uu yiraahday, sababtoo ah saxaafadda ayaa aad u weerareysay Steven Gerrard sanadkii 2014-kii ee ciyaartii ugu dambeysay horyaalka ayuu Liverpool ugu kufay. Taasina waxay qaadatay in gool Demba Ba uu ka dhaliyo kooxda Liverpool, Demba Ba oo markaa u ciyaarayay Chelsea gool kaga dhaliyay. Steven Gerrard ayaa khaladka lahaa. Hadduu Gerrard uu ku lahayn, Man City horyaalkaasi maysan qaadeen. Weeraryahankii Newcastle Christian Atsu ayaa weli baadigoobtiisa lagu jiraa. Christian Atsu ayaa dhulgariirkii ka dhacay Turkey ayaa ilaa hadeer lagu laayahay, balse laakiin asiga la waayay, kabihiisa oo keliya ayaa laga helay burburka dhulgariirkii ka dhacay Turkiga. Saaxiibayaal, wararka ciyaaraha intaas ayuu naga egyahay. Wixii warar ciyaaraha soo kordho waxaa ku maqli doontaa barnaamijyadeena xiga, insha Allah. Saaxiibayaal, soo dhawaada channelka, subscribe saara, like inoo dhaha.